Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka waxa uu shaqo ku tegay xarunta komishanka la dagaalanka HIV aidiska oo isagu guddoomiye u yahay. Waxaana halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo sida uu shakhsiyan iyo xukumad ahaanba uu diyaar ugu yahay in la cidhib tiro xanuunka HIV aidiska, islamarkaana loo helo dhaqaalo ku filan oo lagu xakameeyo. Waxaana uu faray guud ahaanba wasaaradaha ay quseyso iyagoo kaashanaya hay-adaha caalamiga ee arrintani ka caawiya. Madaxweynahana waxa uu ku bilaabay hadalkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, sidaan dhammaanteed ka wada warqabno, waxaa jira xanuuno badan oo ku soo kordhay adduunka, kuwaasoo dhibaato caafimaad darro oo baahsan ku haya bulshooyin caalamka aynu ka midka nahay. Xanuunada waxaa ugu horreeya xanuunka magaciisa la yidhaahdo HIV AIDS, kaasoo markii u horreysay la ogaaday 1980-kii. Ilaa wakhtigaasna marba mar ka dambaysa adduunka ayuu kusii fidayey xanuunkaas. Sidaa aawadeed waxay dunidu samaysay dadaallo fara badan oo taagteeda iyo tamaradeeda ay isugu geysay sidii xanuunka wax looga qaban lahaa. Waxaana la sameeyey laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan xanuunkan, magaceedana la yidhaahdo UNAIDS, shaqaalahoodana yahay inay si qoto dheer u baadho una ururiso xogaha iyo aqoonta loo leeyahay cudurkan, lagana wacyigeliyo dhammaan bulshooyinka caalamka ku dhaqan si ay u fududaato xakamaynta faafitaankiisa iyo inay dadaal kasta u gasho sidii daawooyin loogu heli lahaa xanuunkan. Haddaba Somaliland ahaan, waddankeenna waxaa qofkii ugu horreeyey laga helay 1992-kii. Sidaa darteed waxaa daruuri noqotay inaynu ula dagaalanno si la mid ah sida bulshooyinka caalamka ula dagaalamaan. Dowladda Somaliland waxay xil weyn iska saartay si walba oo xanuunkan wax looga qaban lahaa ama wax looga qaban karo, iyadoo asaastay komishinka qarankeenu u qaabilsan wax ka qabashada iyo la dagaalanka xanuunkan. Somaliland ahaan iyo Somaliland si aynaan u qaadin u gaadhin heerka loo yaqaano marxaladda uu xanuunkani baahsan yahay, yacni waa stage, marxalad la gaadho, waa inaan heerkaa u gaadhin, iyadoo nasiib wanaag aynu joogno marxalad aanu baahin oo wax laga qaban karo. Waxaana lagama maarmaana inaynu dhammaan awoodda isugu geyno wax ka qabashada xanuunkan. Haddaba marka aan ogaaday inuu jiro culays maaliyadeed oo kusoo kordhay Global Fundka oo aan hay-adihii Somaliland iyo waddamo badan oo dunida ka mid ihi ka caawin jirtay dunida dhinaca dhaqaalaha, waxaan jeclaystay inaan maanta baaq u diro bulshada Somaliland iyo beesha caalamka guud ahaan, kaasoo ku wajahan sidaynu gacan buuxda uga siin lahayn komishinka qaranka ee xukuumad ee xakamaynta AIDSka, sidii looga hor joogi lahaa 5ta sano ee soo socda heerka uu ugu hooseeya ee aynu gaadhsiin karno. Intaa waxaa ka dambeeyana aynu ka faraxalan karno xanuunkan. Anigoo ka duulaya arrimahan kor xusay, isla markaana tixgelinaya inaan komishinku helin taageero ku filan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo dhinaca hay-adaha caalamiga ah ee u xilsaaran wax ka qabadka xanuunkan, isla markaana hay-addan komishinku ka kaabi jiray ay aada u hay-adihii ka kaabi jiray ay aada u yeereeyeen taageeradoodii, anigoo maanka ku haya xilka qaranka laga iga saaran, isla markaana aan ahay guddoomiyaha komishinka qaranka ee xakamaynta AIDSka, waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland iyo tacaalamkaba u muujiyo sida aan diyaarka ugu ahay qof ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan qaybta ugu weyn ka qaadano la dagaalanka iyo wax ka qabashada. Kow, waxaan miisaaniyadda qaranka ee 2014-ka ugu daraynaa, annagoo ka duulaynaa awooddeena dhaqaale inta ugu badan ee suurtagala, waxna lagaga qaban karo dadaalka aynu ugu jirro la dagaalanka xanuunka AIDSka ee sanadkan, tallaabooyinka muddada muuqda, tallaabooyin muuqda la qaadi karo. Laba, waxaan fududaynaynaa sidii loo gaari lahaa Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan kuwa halista badan laga fili karo, si loo helo xog sugan oo waddanka oo dhan. Saddex, waxaan farayaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inay idaacadda iyo TV-ga qaranka ka siiso wakhti ku filan ka wacyigelinta bulshada xanuunkan, gacan buuxdana ka siiso Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDS. Afar, waxaan farayaa wasaaradda dibudejinta iyo cid kastoo awood u lehba inay mucaawooyinka dalka soo gaadha ee si muuqata ugu taageerto dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, sidii horeba xukuumaddu u samaysay. Shan, waxaan farayaa Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka iyo saaxiibadooda kala shaqeeya hawshan inay ku dhiirigeliyaan oo ay u sheegaan dadka inayan ceeb ahayn in la iska baadho xanuunkan, taasoo loo baahan yahay inay hormuud ka noqdaan madaxda dowladda, culimmada, aqoon-yahanka iyo ganacsatada waaweyn. Lix, waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Somaliland inay gacan ka geystaan wax ka qabashada xanuunkan, cid walbana qaadi karto, isla markaana ay caawiyaan walaalahooda la nool xanuunkan. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh wax ka qabashada xanuunkan inay labalaabaan dadaalka iyo kaalmada ay ku bixiyaan la tacaalista xanuunkan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad iskaashi iyo wada shaqayn buuxda ka yeelataan hay-adaha ku shaqada leh ee qaranka u qaabilsan. Allah mahad.
Ibraahim Qaasim, Hadhwanaag News, xafiiskeeda magaalada Hargeysa.